Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada walaalayaal, kuna soo dhawaada xalqadeena Bogmaal Podcast. Bogmaal Podcast waa taxana aqooneed oo aan kusoo qaato buugaagta ugu saameynta badan dunida, aniga oo markaa uu arka in asxaab badan oo kanaalkaygan ku xiran in marka ay noloshooda ay horumarin doonaan cashirada ku jira buugaagtaasi. Saaxiibayaal, waxaan ku dhownahay hadafkeenii ahaa inaan 5000 gaarno. Sidaa daraaddeeda qof kasta waxaan ka codsanayaa inuu kanaalka kusoo biiro. Dadka akhyaartaada ahne, asxaabtaada ahne, insha Allah muuqaalkii kusoo jiita ayaga la wadaag si ay markaa naftooda u horumariyaan, kanaalkana markaa ay ugu soo biiraan. Buuggeena maantay waxaan kusoo qaadanaynaa buuggan aadka muhiimka u ah ee loo yaqaano Asraar Najaax fil Camal, siraha guusha shaqada. Haddii aad tahay howlwadeyn meel ka shaqeeya, balse aad jeceshahay in shaqada aad nolosha aad ku jirto sidii aad ugu guuleysan lahayd, buuggan waa buug talooyin fara badan ku siinaya dhanka shaqadaada. Sidaa daraaddeeda aad ayuu wax badan kaaga bedeli doonaa dhanka shaqadaada haddii markaa aad xalqadan si fiican u dhegeysatid oo aad fahamtid, naftaadana marka aad ku dabaqdo. Buuggan waxaa qoray qoraaga dalka Masar ee loo yaqaano Ibraahim Alfiqi. Ibraahim Alfiqi waa qoraa runtii aad caan ugu ah, ilaa iyo 40 buug ka badanna qoray. Buwaagtiisuna waxay xoogga saaraan ama ay diiradda saaraan horumarinta nafta iyo markaa arrimaha ku gadaaman sida hogaaminta iyo maamulka oo kale. Xalqadeennan insha Allah buuggan waxaan kusoo qaadanaynaa ilaa iyo 25-ka cashir ee ugu muhiimsan ee buuggan ku jira, aniga oo markaa uu arka in walaalaha kanaalkan ku xiran ay markaa naftooda horumarin karaan, wax badanna ay ka bedeli karaan. Haddaba buuggaa soo qaada noodka saaxiib si aad ugu qorato. Cashirka koowaad, qoraag wuxuu leeyahay guusha shaqadu waa la baran karaa. Guusha shaqada buu leeyahay, in shaqa aad ku guulaysatid ma ahan buu ku leeyahay wax dhaxal loo helo. Soo haddii aad doonaysa buu leeyahay in shaqa aad ku guulaysatid ama shaqadaada ay noqoto mid wanaagsan, waa wax aad baran karta buu leeyahay oo naftaada aad ku tarbiyan karto. Dadkii qaar baa aaminsan buu leeyahay in shaqada la qabto weliba si wanaagsan loo qabto buu ku leeyahay oo karti iyo dadaal fara badan lagu qabto, dhaxal ahaan in loo helo dad baa aaminsan buu leeyahay dunida ku nool. Laakiin buu leeyahay qofka haddii shaqadiisa uu asagu aaminsan yahay buu leeyahay inuu asagu guuleysan karo, yacni waa wax la baran karo. Marka ku dadaal buu ku leeyahay qoraagu inaad markaa shaqadaada sidii aad u qaban lahayd, sidii aad ugu guuleysan lahayd inaad markaa barato. Markasta oo aqoonta shaqada aad qabanayso aad u leedahay aqoontaadu ay kororto, waa mar kasta oo inaad shaqada ku guuleysato ay kuu fududahay. Cashirkana labaad ee buuggana ku jira waxa weeyaan guusha shaqada buu ku leeyahay ma ahan lacag oo keliya. In mushaarka lagu dallacsiiyo ama in dakhli fiican shaqadaada uu kaa soo galo ma ahan buu ku leeyahay qoraagu guusha saxda ah ee shaqada taa maaha. Guusha shaqada buu leeyahay waa in saddex waxyaabood uu qofku helaa. Waa midda koowaad, waa qanacsanaan buu leeyahay, inaad meesha aad ka shaqaynaysid ama shaqada aad ka shaqaynaysid aad gacanta gacmaha kula jirtid in aad markaa ku qanacsan tahay, waa qodobka koowaad buu ku leeyahay. Labo, horumar waa inuu jiraa buu leeyahay. Dhaqaal ahaan waa inaad horumari kartaa, sumcad ahaan shaqada waa inay shaqo ku horumarinaysa inay tahay, titleka marka aad joogtidne in markaa titlekaada uu isbedelayo oo booskaada uu isbedelayo, iyaduna markaa waa inay jirtaa. Sidoo kale buu leeyahay waa waxqabad, natiijada shaqada aad kasoo saaraysid buu leeyahay, ma natiijo aad u saraysaba, ma natiijo dhexdhexaadaba, mise waa natiijo liidata. Isku dhafka buu leeyahay dhaqaalaha aad qaadanaysid iyo qanacsanaanta iyo horumarka iyo waxqabadka, guusha shaqada buu ku leeyahay waa intaas. Soo marnaba ha aaminin buu ku leeyahay, naftaadana ha ka dhaadhacsiinin in lacag fiican oo ay dhaqaalaha kaa soo gasha buu leeyahay shaqadan inay tahay furihii guusha. Dadka qaar baa wuxuu leeyahay shaqooyinka ay qabanayaan ku niyadjabsan oo aan ku qanacsanayn. Dadkii qaar baa ku leeyahay shaqada ay qabanayaan 10 sano joogaan ama 5 sano joogaan, weligoodna horumar ma aysan samaynin. Dadkii qaar baa ku leeyahay subax kasta shaqada soo galaan, maqribkii bay baxaan, waxqabad fiicanna ma lahan. So dadkaas buu ku leeyahay dhaqaalaha ay qaadanayaan oo keliya ayaa u muuqata, laakiin buu leeyahay guusha shaqada ee saxdahay waa isku dhafka qanacsanaanta, horumarka iyo waxqabadka. Cashirkeena saddexaad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan.
Shaqada, buu leeyahay qoraagu, ha u arkin culays. Shaqada aad qabanayso ee ku jirta, buu ku leeyahay, culays ha u arkin, ee waxaad u aragtaa meel xirfadaada aad ku horumarin karto. Qoraa wuxuu leeyahay, haddii aad shaqada culays aad u aragto, niyadjab baa kaasoo gaaraya, buu leeyahay. Yacni fursadaha shaqada iyo horumarkii laga samayn lahaa iyo cashiradii markaa shaqada aad ka baran lahayd, buu leeyahay, waa albaabahaas oo dhan baa kaa xirnaanaya haddii aad shaqada culays aad u aragto. Laakiin haddii aad u aragto, buu leeyahay, meel shaqadaada xirfad ahaan aad ku koraysid ee isbeddel aad ku samaynayso ee naftaada aad ku korin kartid, buu leeyahay, albaabo fara badan baa kuu furmaya. Sidaa daraaddeeda, haddii aad howlwadeen tahay, ereyga shaqaale ma isticmaali doono, haddii aad marka howlwadeen tahay meel aad ka howlgashid, ku didaal in shaqada aad qabanaysid aysan markaa culays aysan kaa noqon, balse cagsigeeda ay kuu noqota meel aad xirfadahaada iyo aqoontaada iyo waayo aragnimadaada aad markaa ku kordhi kartid. Dadka guulaha gaaray waa dad meelo ka howlgeli jiray. Markay meelo ka howlgeli jireen markaa oo dad kale markaa ay howlahooda u qaban jireen oo bishii mushaar ku qaadan jireen, shaqadaas waxbay ka baran jireen, sida markaa shaqaalaha loo manage gareeyo, sida problema shaqaalaha loo xaliyo, sida maaliyadda iyo waxyaabaha loo xaliyo, sida markaa macaamiisha loola macaamilo, loo hormariyo. Waxyaaba fara badan bay shaqada kusoo barteen. Kadibna ganacsi bay abuurteen. Aqoonta iyo khibradii ay shaqada kasoo qaateen ganacsigooda ku horumariyeen. Marka shaqada culeys u arkin, buu ku leeyahay, ee waxaad u aragtaa meel aad aqoontaada iyo xirfadaada aad markaa ku horumarin kartid. Cashirkeena saddexaad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan, guusha dhabta ah, buu ku leeyahay, waxa ay timaadaa marka aad shaqaydo ama aad ku shaqaydo, buu ku leeyahay, waxaad jeceshahay. Shaqada aad qabanaysa, buu ku leeyahay, haddii aadan jeclayn oo aad yacni ku qanacsanayn oo aad ku niijabayso, yacni shaqadaas, buu ku leeyahay, shaqo aad ku guuleysanaysa ma aha. Laakiin shaqada markaad jeceshaha, buu ku leeyahay, oo hobbigaada ay tahay oo aad ku raaxaysanayso, culaysna aad ku dareemaynin, shaqada noocaas, buu ku leeyahay qoraagu, guul baad ku gaari karaysaa. Saa daraaddeeda marka shaqada aad qabanaysa, buu ku leeyahay, ha ahaato shaqo wanaagsan oo marka adiga mawhibadaada iyo hibada Ilaahay uu ku siiyey shaqada iyo waa inay marka xiriir ka dhexeeya. Marka shaqada saxda, buu ku leeyahay, ee guusha dhabta ah, buu ku leeyahay, dhanka shaqadu waa marka aad ku shaqaysa, buu ku leeyahay qoraagu, waxa adiga aad jeceshahay. Waa markaas marka aad guul fiican ka gaari karto. Bilcagsi, haddii waxa adiga aad jeceshahay aadan ku shaqaynaynin, guul inaad gaarto waad ka haraysaa, sababto waa shaqadii waad nacaysaa, waad ku niijabaysaa, waayo muhiimadaadi ma aha. Cashirkeena shanaad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan, qorshe la'aan horumar ma jiro, buu ku leeyahay, ee shaqadaada qorshay. Shaqada, wuxuu ku leeyahay, maalinta aad qabanayso, shaqada aad bishii qabanayso, shaqada aad toddobaadkii qabanayso, shaqo qorshaysan ahaata, buu ku leeyahay qoraagu. Qorshe la'aan, buu ku leeyahay qoraagu, wax horumaraa qofku ma samayn karo. Marka shaqadaada qorshay, buu ku leeyahay, noocyada ay shaqadaadu tahay, waqtiyada ay shaqa kasta kugu bilaabanayso, sida aad shaqadaas aad markaa aad ku hagaajin karto, sida shaqadaas aad ugu guuleysan karto, culeysyada shaqada ka jira, waxyaabahaas dhan buu qorshay, buu ku leeyahay qoraagu. Damoo qorshayaasha shaqadaada ay bataan, buu leeyahay, natiijadaada ayaa wanaagsanaanayso. Laakiin shaqada haddaad iska soo gasho adaa wax qorshe ah aan yani kuu degsin, adoo indhala bay lamid tahay. Meel aad wax ka bilowda ma garanaysid, waxa ku hor yaalla ma garanaysid, yacni natiijadii xataa ma sii saadaalin kartid. Waa imaane, wixii baa iska qabanaya, waa iska baxaysa, buu ku qoraayo. Marka qorshay, buu ku leeyahay qoraagu, shaqadaada si aad u guuleysatid. Cashirkana lixaad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan, natiijadaadu waxay ku xiran tahay dadaalkaada. Inta aad dadaashid, inta saacadaa shaqaysid, inta dadaalkaas tayada uu leeyahay iyo natiijadaadu waa isku xiran tahay. So haddaad rabto marka inaad nolosha dhanka shaqadaada ay noqoto shaqo guulaysata, waa in dadaalkaadu uu bataa. Dadaalkaaduna ha bato, waa inaad dadaalkaada tayo ku dartaa. Haddii dadaalkaada uu badan yahay, natiijadaada way ficnaanaysaa. Laakiin waxay natiijadaadu kasii ficnaan doontaa marka dadaalkii aad bixisay uu tayo sii yeesho oo waxqabad yacni tayalo marka uu noqdo. Cashirkeena toddobaad ee buuggeena ka baranayna waxa weeyaan, maareynta waqti, buu ku leeyahay qoraagu, waa sirta guusha shaqada. Shaqada markii la joogo, buu ku leeyahay, dadka waqtigooda uu qorshaysan yahay waa dad shaqada ku guuleysta. Inta aad shaqada ku jirto, waqtiga shaqada iyo shaqada laftigeedaba waa in waqtigaasi kuu qorshaysan yahay. Shaqo kasta waqtiga aad bilaabayso iyo qaabka ku bilaabayso iyo sida aad ku bilaabayso iyo qaabka kusoo dhammaystirayso, waxyaabahaas oo dhan, buu leeyahay qoraagu, haddii kuu qorshaysan tahay, guul baad gaaraysaa.
Shaqada guulaysata, buu leeyahay, waxaa ka dambeeya waqti la qorsheeyey. Marka waqtigaada aada u qorshay dhanka shaqada, buu ku leeyahay, waqtigaada aada u qiimay, muhiimadda iyo focuska saar, waad guuleysanaysaa. Cashirkeena sideedaad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan: dadka guuleysta, buu leeyahay qoraagu, waxa ay leeyihiin dulqaad iyo adkaysi. Shaqadu way adag tahay, buu ku leeyahay. Shaqadu way adag tahay, muddad ku jiri kartaa. Sidaa daraaddeeda, si aad shaqadaada ugu guulaysatid, buu ku leeyahay qoraagu, waa in dulqaad iyo adkaysi aada la timaadaa. Haddii dulqaadkaada uu fiican yahay, adkaysigaaduna hadduu wanaagsan yahay, oo qof culayska shaqada iyo waayaha uu yacni babacdhigi kara haddaad tahay, shaqadaada inaad guulaysatid baa kuu fudud. Laakiin haddii aad guul rabtid, laakiin dulqaadkaada iyo adkaysigaada uu daciif yahay, shaqada kuma guulaysan kartid. Sidaa daraaddeeda, shaqooyinka guulaystay ee waxtarka leh ee nolosha biniaadanka qiimaha u leh, adkaysi iyo dadaal iyo dulqaad ayay markaa u baahan yihiin. Taa marka naftaada u sheeg, aamin in markaa aad naftaada dulqaad iyo adkaysi aad u yeeshashi aad shaqada ugu guulaysatid. Cashirkeena sagaalaad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan xalinta dhibaatooyinka, buu ku leeyahay qoraagu, waa u muhiim shaqada. Inta aad howlwadeen tahay ee aad meel ka howlgalaysid, dhibaatooyin fara badan baad la kulmi doontaa. Dhibaatooyinkaasi ha ahaato kuwo dhex mara howlwadeenada adiga kula shaqaynayo, ama ha ahaato dhibaatooyin dhex mara howlwadeenada iyo maamulka, ama ha ahaato dhibaatooyin dhex mara howlwadeenada iyo macaamiisha. So dhibaatooyinkaas oo dhan ee aad la kulmi doonto xalin bay u baahan yihiin. Qofka mar kasta oo xirfadda xalinta khilaafaadka uu ku fiican yahay, shaqadiisu qofkaasi way guulaysataa, waayo shaqadu iyadaa waxay tahay dhibaatooyin marka is saaran. Haddii marka adiga xalkii aad ku fiican tahay oo aad ku fiican tahay inaad boolasha kala furfurto kadibna aad xirxirto, waad guulaysanaysaa. Marka haddii aadan markaa shaqadaada aadan dhibaatooyinka kuu hor imaan kara ama aad kala kulmayso haddaadan xalin karin, mushkilad bay kuu noqon doontaa. Ogaaw marka haddaad doonaysa marka in shaqadaadu ay noqoto shaqo guulaysata, waa in dhibaatooyinka xalintooda iyo qaabka loo xaliyo inaad baratid aad bay muhiim kuugu tahay. Cashirkeena 10aad ee buuggan aan ka baranaya waxa weeyaan dib u eeg, buu ku leeyahay qoraagu, shaqadaada si joogto ah. Shaqada aad maanta qabatid, buu leeyahay, dib u fiiri: maxaa kuu hagaagay, si kugu hagaageen, maxaa kuu hagaagi waayey, waayo waxyaabahan yacni ay kugu hagaagi waayeen, culeysyadii maanta ala kulantay iyo sidaad u xalisay, beri qorshaha yacni aad qaban doonto. Waxyaabahaas buu ku leeyahay dib u eeg, isxisaabi. Macnaa xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu, Cali bin Abi Taalib waa kii lahaa: naftiina xisaabiya intaan idin xisaabin. Shaqadaada xisaabi, buu kuleeyahay qoraaga, si joogta buu kuleeyahay weliba yacni u qorshay oo xisaabtan oo dib u eeg qorshayaashaada dhanka shaqada. Cashirkeena 11aad buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan ku dhiiranaa, buu ku leeyahay qoraagu, qalad si aad wax u barato. Micnaha marnaba naftaada ha ka dhaadhicin, buu ku leeyahay, inta aad shaqo ku jirtid in wax kasta ay ku wanaagsanaan doonaan, adigu marka aad ahaan doontid qof yacni ceebka saliim ah. Qalada fara badan baad geli doontaa, buu ku leeyahay, laakiin qaladaadkaas, buu ku leeyahay, ku dhiiranow, yani ha ka baqin, waayo, buu ku leeyahay, waxbaad ka baranaysaa. Markastoo qaladaadkaadu bataan waa mar kasta oo aad markaa wax ka baranaysid. Markastoo aad wax baratidna khibrad baad helaysaa, markastoo khibrad aad heshidna guul baad gaaraysaa. Marka marnaba, buu ku leeyahay qoraagu, ha ka cabsanin ku dhiirashada qalad, inaad qalad samayn weyso yani ha ka cabsanin, buu ku leeyahay qoraaga. Cashirkeena 12aad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan faham, buu ku leeyahay qoraagu, xiriirka ka dhexeeya xirfadaada iyo shaqada. Adiga xirfadaha aad leedahay iyo shaqada adiga aad qabanaysid xiriir ma ka dhexeeya? Haddii labadaas xiriir ka dhexeeyaan, buu ku leeyahay qoraaga, shaqo guulaysata inaad qabatid ayaa markaa ku suurtagal ah. Meeshaas aad ka howlgalaysa, buu ku leeyahay qoraaga, waa meel ay u badan tahay inaad guul ka gaari doonto. Laakiin adiga xirfadahaaga iyo shaqadu haddii aysan islahayn, way adkaan doontaa. Marka waxaa isweydiisaa: xirfadaha adiga aad ku fiican tahay waa maxay? Waxay tahay waxaan ku fiicanahay. Waxyaabaha ku fiican tahay kadib markaa ogaatid, shaqada adiga aad ka howlgashid ee aad qabatid iyo xirfadahaaga xiriir ma ka dhexeeyaan? Haddii xiriir ay ka dhexeeyaan, waad guuleysanaysaa. Tusaale haddan ani isku soo qaata, hadda ani macallin baan ahay. Xirfadaha aniga aan leeyahay, xirfadda koowaad waa leadershipka iyo managementiga, communication skillka Iyo public speakerka, problem solvingka, critical analysiska, waxyaabahaas oo dhan waa xirfadaha softiga ani aad ugu fiicanahay. Maadaama xirfadahaas aad ugu fiicanahay, waxay iga kaalmeyneysaa shaqada aniga aan qabanayo ee ah inaan arday soo saaro, inaan markaa la macaamilo. Taasi maxay iga saacidaysaa marka inaan shaqada wax culays kala kulmin, waayo xirfadahayga iyo qualitygayga iyo shaqadiias le. Adiga marka nax isweydiisaa, shaqada adiga aad qabanaysid iyo xirfadaha adiga aad leedahay xiriir maa ka dhexeeya? Haddii xiriir ay ka dhexeeyaan, way kuu fududahay inaad guuleysatid. Laakiin haddii xirfadahaaga iyo shaqadaadu ay is kala duwan yihiin, adaa lagaa rabaa marka taad inaad problem ka xalisid. Sidii isku waafajin lahayd waa inaad ka fikirtaa. Marka shaqadaada iyo xirfadahaaga qaabka aad isku waafajin lahayd waa inaad markaa aad uga fikirtaa. Haddii xirfadaha iyo shaqada is islahan, waxaad samayn kartaa oo kale in shaqada iyo xirfadaha looga baahan yahay inaad dib u barato. Xirfadaha kor usii qaadaysa. Weliba waxaad baranaysaa markaa xirfadaha shaqada adiga aad qabanayso ama aad ka howlgelaysid, xirfadaha looga baahan yahay baad baranaysaa. Taas waxay kuu saacidaysaa adoo awal xirfado lahaa in xirfado kale aad baratid, xirfadahana iyo shaqadaadina markaa islahaadaan. Hadhowdii waxa ku suurtagala marka in shaqadaada marka aad ku guulaysatid. Cashirkeena 13aad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay baro sida loola xiriiro dadka si xirfad leh. Communication skillka buu ku leeyahay qoraagu aada u baro, dad la dhaqanka baro buu ku leeyahay, dadka adiga aad la howlgelaysid, cidda aad marka la shaqaynaysid, waxyaabahaas oo dhan buu ku leeyahay inaad la falgalka dadka buu ku leeyahay inaad barato aada muhiim u kugu tahay. Dadka shaqooyinka ay qabanayaan iyo meelaha ay ka howlgalayaan, dadka ma arkinoo saameynta badan leh waa dad ku fiican communication skillka. Qof kasta oo shaqada qabanaya, qof kasta oo kambaniga ka howlgala, cid kasta oo kambaniga banaanka ka ah, way la macaamilayaan, way isyaqaanaan. Taas waxay ku suurtagelinaysaa marka in shaqadoodu ay noqoto mid guulaysata. So qoraa wuxuu ku leeyahay marka haddii aad u baahan tahay shaqo guulaysata, waa in xiriirka dadka aad si fiican u barata. Cashirkeena 14aad ee buuggan aan ka baranayna waxa weeyaan, fikirkaada buu ku leeyahay togan wuxuu saameyn ku leeyahay shaqadaada. Haddii marka aad meel ka howlgalaysid fikir wanaagsan aad ku howlgasho, fursadaha meesha kaaga muuqda, yacni guulaha, yacni shaqada aad qabanaysid, shaqooyinka dhinacaada wanaagsan ka fiirinayso, waxay saameyn ku yeelanayaan buu ku leeyahay natiijadaada iyo shaqadaada. Bilcagsi, haddii shaqada markaad howlgalaysid fikir taban aad ku gashid oo negative ah, culayska shaqada iyo dhibaatooyinka hadday kuu muuqdaan iyo guuldarooyinka meelaha ka jira, shaqadaada saameyn ku yeelan doontaa. Waayo waad ka niijabaysaa, farxad ma ku dareemaysid, qanacsanaan ma ku dareemaysid, waad niijabaysaa macnaha. Markaad shaqaynaysid buu kuleeyahay qoraaga, si shaqadaadu ay u noqoto shaqo guulaysata, shaqooyinkaadana aad ugu guulaysatid, fikirkaada buu ku leeyahay waa inaad noqdaa fikir togan oo positive ah oo wanaagsan, ku howlgala buu ku leeyahay. Cashirkeena 15aad ee buuggeena aan ka baranayna waxa weeyaan, xalli buu ku leeyahay qoraagu mushkiladaha halkii aad ka caban lahayd. Dadkii qaar markay meel ka howlgalayaan dhanka shaqada, dhibaatooyin baa soo wajaha. Dhibaatooyinka shaqada ay kala kulmaayaan, intay ayagu xalin lahaayeen waxay sameeyaan inay managerka u tagaan oo ay la wadaagaan. Taas qalad waayo buu ku leeyahay. Inta alle inta aad xalin karta buu ku leeyahay mushkilad, adiga xali. Wixii marka adiga xalin weyso ee aad xal u keeni weyso buu leeyahay, markaas maamulkaada la wadaag. Haddii marka adiga mushkiladaha aad xaliso, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya kow, adiga aqoontaada iyo fikirkaada maskixiya baa koraya. Waa qodobka labaad. Maamulkaada iyo cidda aad markaa kula shaqaynaysa waxay dareemayaan qof howlkara oo arrinta ku fiican oo problema xalinka inaad tahay. Waxaa soo baxaysa qof karti inaad tahay, waxaa soo baxaysa qof macnihii isku kalsoon inaad tahay, waxaa soo baxaysa qof beri ka maalin haddii xitaa problem u dhaco la dhihi karo kaal adigu xali, adaaba awalba xali jiri. Laakiin marka mushkilada dhacdaba, haddaad adigu ciddii managerka iyo ciddii kale kula howlgalaysay haddaad u tagto oo aad tidhahda problemka ila xaliya, dee qof daciif baad u muuqanaysaa. Marka waxaad ogaataa si shaqadaada aad ugu guulaysatid oo u noqoto qof shaqadiisa laga daba dhacay oo dee salaan loo saaro, problemyadaada xali. Wax alla wixii shaqada aad kala kulanta xali. Wixii adiga xalin weysid oo cilmi iyo juhdi iyo maskax aa gelisid ee inta wax ku gaari weysid, markaa waad la wadaagi kartaa. Taasna waxaad ogaataa markaas problemkaas aa xalin weysaba, ayagana markaas waa ku adkaan doontaa. Hadhowdeena markaa wax problema ama wax negative ma kala kulmaysid. Cashirkeena 16aad ee buuggeena aan ka baranayna waxa weeyaan, Ha sugin, buu ku leeyahay qoraagu, fursadaha ee adigu abuur. Meel baad ka howlgalaysaa, meeshaana fursado fara badan bay leedahay. Ha sugin marka kambani aad ka howlgalaysid ama shirkadda aad ka howlgalaysid in fursado ay imaadaan, kadib fursadahaas adiga aad qayb ku yeelatid, kadib aad dalacsin heshid, kadib aad guul ka gaarta. Maya, weligaa taa rajaynin. Waxaad samaysaa fursadda adiga abuur. Ta fikirtid oo maskaxdaada shiishid oo meel fadhiisatid, meesha aad ka howlgasho fursadaha ka bannaan ee lagu soo kordhi karo, yani aada uga fikir. Haddaad adigu kambani ama shirkad leedahay, waa kasi fiican tahayba. So mar kasta oo adiga fursad aad abuurtid, waa mar kasta oo adigu naftaada dalacsin aad u samaynayso. So cidna waxaa ka sugin, adigu wax kasta abuuro. Haddaad dalacad rabto iyo mushaar fiican iyo inaad kambani ama shirkad aad aasaasto, shirkadaada ay guulaysato, wax kastaba adigu abuur. Wixii adigu abuurto guul bay ku gaarsii doonaan. Cashirkeena 17aad ee buuggeena ka baranina wax weeyaan, qoraa wuxuu ku leeyahay diiradda saar guushaada halkii aad ka saari lahayd, buu ku leeyahay, guulaha dadka kale. Guusha adiga dantaada, buu ku leeyahay, oo qorshayaashaada iyo ahdaaftaada adigu xooga issaar. Macnaha adiga guushaada taasle ka fikir. Hebel muxuu sameeyey? Heblaaya maxay samaysay? Shirkad hebel maxay samaysay? Shirkad heblaaya maxay samaysay? Hebel muxuu soo kordhiyey? Shaqadaa dhanba shaqadaada maaha, adigu naftaada aad muhiim ku ah. Maxaa naftayda ka bedelaa? Shalay xageen joogay? Maxaan soo kordhiyaa? Shaqadii shalan qabta maxaan ka bedelaa? Maxaa iga qaldan? Waxyaabahaas oo dhan isweydii. Looma baahna, buu ku leeyahay qoraagu, in dadka kale guushooda iyo arrimahooda ka fikirtid. Cashirkeena 18aad buuggana ka barina wax weeyaan, dhiirigeli, buu ku leeyahay qoraagu, dadka kale, dadka kula howlgala ee isku meel aad ka shaqaysaan ama aad ka howlgashaan, dadka dhiirigeli. Qofka saaxiibka aada dhibaatooyin nololeed baa jira. Sida adiguba aad wax dhibaatooyin aad yacni u wajahaysid, ayuu qof kasta ood meel aad iskala howlgashaan ayuu asaguna u wajahaya. Dadka dhiirigeliyo, talo iyo fikir wanaagsan ku biiri, waayo, buu ku leeyahay, waa astaanta guulaystayaasha. Dadka guulaysta, buu ku leeyahay, ma ahan kuwa ayagu naftooda oo keliya guul gaarsiiya. Dadka ku xeeranne si wanaagsan bay ula macaamilaan, talooyin iyo fikir fiican way ku biiriyaan. Waa astaan wanaagsan, buu ku leeyahay. Marka naftaada wax kasta hala jeclaaninne, walaalahana wax la jeclaawo, dhiirigeli. Cashirkana 20aad ee buuggan ay ka barana wax weeyaan, dhegeysa, buu ku leeyahay, dadka kale. Dadka aad isku meel ka howlgashaan dhegeyso. Waxaana u dhegeysataa yacni si aad u fahamto. Ha u dhegeysan, buu ku leeyahay, si aad ugu jawaabto. Dhegeyso. Markaad dhegeysatid waxay dadku kaaga hadlayaan iyo dareenkooda, yacni waad fahmaysaa. Markaad fahamtidne jawaab ku fiican baad yacni siinaysaa. Laakiin haddaad waxba dhegeysan, buu ku leeyahay, xog fara badan baa ku dhaafaya. Marka meel markaa ka howlgalaysid, qof dhegeysi badan noqo si fursado marka aysan ku dhaafin. Cashirkeena 21aad ee buuggan aan ka baranayna wax weeyaan, isbeddelka, buu ku leeyahay qoraagu, waa lama huraan ee u diyaar garow. Sida maalmuhu isku bedelayaan, sida isbuucu isku bedelayo, sida waqtigu isku bedelayo, ayay fursaduna isku bedelaan. Sidaa daraaddeeda isbeddelka u diyaar garow, buu ku leeyahay qoraaga, waayo waa mid lama huraan ah. Haddii marka isbeddel aad la kulantid, aad soo qaylisid, buu ku leeyahay, ood isbeddelkii yacni caqabad aad u aragtid, waa problem. Marka isbeddelka u diyaar garow, naftaa u diyaari, buu ku leeyahay, maalmaha soo socda inay noqoto markaa sidii mid ka gudubta. Cashirkeena 22aad ee buuggeena aan ka baranayna wax weeyaan, marka aad guulaysatid, buu ku leeyahay qoraaga, ha nasan ee sii wad guushaada. Dadka qaar, buu ku leeyahay, markay guulaystaan oo guul gaaraan waa iska nastaan. Lama baahna, buu ku leeyahay qoraaga. Guushaadu markastaba, wuxuu leeyahay, guul markaa gaarto guul kale waana kusii hamisaa. Sii wad, buu ku leeyahay, guulahaada. Qof waxaa noqonaysaa, buu ku leeyahay, markaa lagu daydo oo markaa guulo fara badan nolosha ka gaara oo markaa role model ah oo dadku marka ay mahadiyaan oo mahad celiyaan. Cashirkeena 23aad buuggeena ka barna wax weeyaan, bara, buu ku leeyahay qoraaga, sida loo maareeyo cadaadiska shaqada. Meel markaa ka howlgalaysid, howlgalkaas aad qabanayso iyo shaqada aad qabanaysaay cadaadis fara badan bay yacni ay wadataa. Marka cadaadiska sida loo maareeyo, loo manage gareeyo, bara, buu ku leeyahay qoraaga. Waa inaad fakertaa cadaadiska shaqadana mid sida uga falcelin lahayd, waa inaad markaa taa ku fiican taha, buu ku leeyahay qoraaga. Cashirkeena 24aad ee buuggeena ka barana wax weeyaan, faham, buu ku leeyahay qoraaga, dareenka dadka kale si aad ula shaqaysid, si aad ula shaqayso dadka aad la howlgalayso, dareenkooda aad u fahan.
Dadka qaar baa waxay jecel yihiin inay iska aamusaan oo aan lala hadlin. Dadka qaar baa waxay jecel yihiin, waa dad bulshaawi ah, waa dad furfuran. Dadka qaar baa waxay jecel yihiin inaan lagu mashquulin, oo haddii lagu mashquulo waa xanaaqayaan. Qaar baa iyagu dadka ku mashquulo, shaqo kalaba ma leh. Dadka qaar baa waxay yihiin dad shaqadooda oo keliya yacni diiradda saara. Dadka adiga kugu xeeran dareenkooda aad u fahan, waayo waad la shaqaynaysaa. Haddii dadka dareenkoodaad fahamtid, waxaa kuu fududaanaya inaad la shaqayso, la howlgasho. Qof kastaba dabeecaddiisa analyse garay, qof kastaba dabeecaddiisa fahan. Dabeecaddiisa markaa fahamtidne, sida asagu uu rabo ula macaamil. Haddii markii qaabkaas aad ula macaamisho, qaabkaas aad yeesho, waxaa kuu fududaanaya qof kastaba booskii asagu u qalma inaad fadhiisidid. Laakiin qof aan hadal jeclayn haddaad hadal ku badiso, qofkaas waa isdagaalaysaan dee. Qof hadal badanne haddaad ka aamuso, waa isdagaalaysaan haddane. Yacni dadka adiga kula howlgala dareenkooda fahan. Marka dhibaatooyin nololeed iyo waxyaabo kale soo wajahaan, fahan. Markastoo dareenka dadka aad fahamtid, waxaa kuu fudud la macaamilkooda. Laakiin dadka dareenkooda haddii aadan fahmin, waad ku dhex lumaysaa dee. Cashirkeena 25aad ee buuggeena u dambeeya, saaxiibayaal, waxa weeyaan guusha shaqada buu ku leeyahay qoraagu waxay u baahan tahay: kow, dadaal; laba, waxay u baahan tahay dulqaad; waxay u baahan tahay haddana hal abuur. Saddexdaas buu ku leeyahay qoraagu haddaad isku dartid, shaqadaada waad guuleysanaysaa. Inaad dadaal la timaadid buu ku leeyahay qoraaga. Dadaal iyo dhiiranaan iyo waxqabad fara badan la imaa buu ku leeyahay. Kow haddana waa qodobka. Qodobka labaadne, dulqaad la imaw. Dadaalkaas aad samaynaysid, yacnii culays baa ka imaan doona. Culayska ka imaanaya haddaad wajihi kartid oo dulqaad aad leedahay, waa muhiim ayadana. Qodobka saddexaad haddana kuu muhiim u ah hal abuur. Dadka adiga kula howlgala ee isku meel ka wada shaqaysaan, fikrada iyo hal abuur ayagu ay samaynin haddaad keento, ayagaad ka hormaraysaa. Haddaad shirkad iyo kambani leedahayne, hal abuur aad la timaadidne, dee shirkadaada iyo kambanigaadu way ka sara maraysaa. Marka waxaa muhiim ku leeyahay qoraaga, si shaqadaada ay noqoto mid guulaysata, dadaal iyo dulqaad iyo hal abuur shaqadaada yacni ku lamaan. Saddexdaas buu leeyahay haddaad ku dadaashid, shaqadaada markaa waxay noqon doontaa mid guulaysata. Saaxiibayaal, buuggaani Siraha Guusha Shaqada halkaas kusoo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsantiin. Insha Allah kalaal kusoo biira, saaxiibadan la sii wadaag.